Dadkii rabay inay meydka qaadaana waxaasa lagu samaynayaa. Marka meydkii baa loo diiday, cid wax u soo qabanaysana ma laha. Marka dhibaatada meesha ka dhacaysa maanta waad aragtaan iyo dilka iyo sida dadka loo dilayo. Marka in meydkii la qaadana waa la diidan yahay, dadkiina noocaasa loo garaacayaa. Marka meesha ka jirta waad aragtaan marka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno dil argagaxle oo ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waxaa lagu dilay macalin dugsi qur-aan dhiga ayaa lagu dilay, waxaana lagu magacaabaa macalinka lagu dilay magaalada Laascanood Maxamed Cabdiqaadir Khaliif ayaa lagu magacaabaa. Magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay xere dhiig caadiya ayay noqotay. Habeen iyo maalin magaaladii Laascanood ahayd waxaa ka dhacaya dilal argagaxle ayaa ka dhacaya. Dhulbaanta haddaba dilalka argagaxle ee ka dhacaya magaalada Laascanood waxa ay isleeyihiin qariya, laakiinse dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood dilal qarsoomaya maaha. Haddaba macalin qur-aanka lagu dilay magaalada Laascanood waxa uu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur ayuu kasoo jeeday. Wuxuu ahaa nin Ogaadeyna ayuu ahaa. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay xeredhiig. Awal hore dilalka ka dhaca magaalada Laascanood dembiga dhakada waxaa looga saari jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Dhulbahante hadda yaa ku laynaya magaalada Laascanood ahayd? Haddaba Dhulbahante isagaa isku cunaya oo isku laynaya magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba ninkii dilka geystay weli alaanka lama hayo. Inta oo dil baa ka dhacay magaalada Laascanood, cid dishayna lama garanayo, lamana hayo. Marxuumkaa lagu dilay magaalada Laascanood duca mooyaane wax kalena inagu aynu awoodnaa oo haba yaraate ma jirto. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabka midig gacanta ha uga dhiibo. Magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay xeredhiig, xeredhiig caadiya ayay noqotay magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii shacabkaa wadnahay farta ku haya. Habeen iyo maalin magaaladii Laascanood ahayd madaxaa laysku duubanaya. Inta madaxa laysku soo duubto ayaa gam layskaga siinaya. Ninkii Firdhiye ee waashmaanka ka ahaa magaalada Laascanood deelkuwan buu ku daawanaya, naftiisiibuu u baqanaya, isagiibaa ka baqanaya Firdhiye in madaxa lagu duubto magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd waagii horeba Dhulbahanta isagaa isku dhameeyey oo isku dili jiray oo madaxa isku duuban jiray. Iminkana Dhulbahanta isagaa madaxa isku duubanaya, madaxa isagaa Dhulbahanta habeen iyo maalintuu isku soo duubto hoos ahaan isku dilayo, magaaladii Laascanood ahayd gam iskaga siinaya. War magaalada Laascanood ee xere dhiigta lagama yaabo inay hagaagto. Baabacada timimay kasoo bixi wallay ka tahay meeshaasi. Meeshaasi waxay noqotay xere dhiig caadiya noqotay. Habeen iyo maalin dil argagaxlaa ka dhaca, cid dishayna lama garanayaa la leeyahay, lama soo qaban ninkan marxuumka. Ilaahay ha naxariistee, ciddii dishay lamaba garanayaba. Madaxuunbaa loo soo duubanayaa, waa gacantuunbaa la laasanaya anoo bis wuxuunbaa la odhanaya cid dishayba lama garanayo. Idinka arkaya de magaaladii Laascanood dadkii inay ka qaxaan ay ka yaacaan mooyaane, dadkii shacabka ahaa walaahi oo bilaah oo tallaahi oo haba yaraatee, walaahi si kale walaahi inaanay jirin haba yaraatee, inay iskaga yaacaan oo iska qaxaan mooyaane. Dilalku waxaaba yaraayeenba markay joogeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaabay dilalku sidan ay ka yaraayeen oo waa la yaro baqanayay. Laakiinse iminka meeshii lama kala baqanayo. Nin kastaaba qofkuu doonuu dilaya, nin kastaaba qofkuu doono ayuu dilaya. Ile meeshii huwan oo miidhan baa iskugu timide, madaxaa laysku duubanaya. Inta madaxa ayar laysku soo duubto habeenkii iyo maalintiiba ayaa ayar birta laga aslaya oo ayar miidkaaga laga dul tallaabsanaya, la odhanaya dhowtole cid dishayba lama hayo, yaa garanaya cid dishayba iska aas. Magaaladii Laascanood xaaladda kala guurka ee ka taagan horta malayn maysa. Xaaladdu marba marka ka dambaysa farahay kasii baxaysa. Ninkii waashmaanka ahaa ee Dhulbahante waashmaanka ka ahaa ee waashmaanka kaga ahaa magaalada Laascanood ee Firdhiye, horjooga Firdhiye oo ah horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, isagaaba ka dambeeya filinka. Filinkan isagaaba ka dambeeya. Dadka isagaa ku odhanaya huwanta madaxa u duubta oo gam ka siiya.
War Laascanood marka horeba gaajaa lagu baktiyay oo 9 balaas oo gaajaa baa laga helay. Laascanood Dhulbaanta isagaa ku kala baxaya, iyadoon Somalilandba dagaal aanay ku qaadin. Dhulbaanta isagaa hoolfaha isku laabaya oo idinka arkaya xaaladaa kala guurkaabaa ka taagan magaalada Laascanood. Laascanood iyagoo marka horeba dadkani ay gaajo ay ugu baktiyayeen oonay dadkani waxba aanay haysan, ayaa haddana dadkii waxaa loogu daray dil baa loogu daray. Ninkaa lagu magacaabayey Maxamed Cabdiqaadir Khaliif wuxuu ahaa macallin buu ahaa, dugsi Qur-aan buu dhigayay, malcaamad sidaad u garan ogtihiin, malcaamad buu dhigi jiray. Wuxuu ahaa macallin ayuu ahaa, weliba Qur-aanka dhiga ayuu ahaa. Dhulbaanta madaxa ayay u duubtay, weli alaankaana lama garanayo cid dishay, cid loo soo qabtayna oo haba yaraatay ma jirto. Xaaladaa kala guurkaabaa ka taagan magaaladii Laascanood. Dadkii naftoodiibaa way u baqanayaanba. War huwantiiba madaxa duubanaysa, huwantii ayaa madaxa isku duubanaysa oo dadkan shacabka laynaysa. Lagama yaabo magaalada Laascanood inuu horta dilka uu ka yaraado. Wallay ka tahay baabacadaa timimay kasoo bixi. Dhulbaante meeshaas wuxuu ka dhigay xiri dhiig caadiya. Intee oo qof baa lagu dilay ayaamihii ugu dambeeyeyba, wiiggii u dambeeyey iminka intee oo qof baa lagu dilay? Habeen iyo maalin dil baa ka dhaca magaalada Laascanood. Dilalka inagu aynu maqlayno waxaa ka badan oo ka laba jibaarsan dilalka inaan maqlayn ee la qarinayo. Ee inta ay Dhulbahanta isleeyihiin qariya haye ayaa ka badan dilalka inagu aynu maqlayno. Bal ka warama, habeen iyo maalin dil baa ka dhaca, aroor, geli dambe, habeen, yaa xilli walba dil baa dhaca, waa la qariyaa. Dilalkaa ka dhacaya magaalada Laascanood waa la qarinayaa oo Dhulbahantu waxay isleeyihin yaan laydin maqlin. Dhulbahanto meeshaa Laascanood waa layskugu soo handaraabay, ama gam ha iska siiyaan ama madaxa ha isku duubtaan ama yaanay isku duuban, yaa kab iyo xaarkeed waa laysku tuuray, nin iyo xabaashiina loo kala tegay. Dhulbahanta Laascanood ba ayaa intaa layskugu soo handaraabay aayar loo soo dhaafay. Waa kuwa isku cunaya, waa kuwa hoolfaha intay isku qaateen gam iskaga dhigay Dhulbahanta macala dadkii ku dhex noolaa ee martida ahaa. Waa kuwa Dhulbahanta ku laynaya magaaladii Laascanood. Dadkii yaa martida idiin ahaa ayaad ku laynaysaan magaaladii Laascanood. Dhulbahanta isagiibaa arxan isku geli waayo oo gam iska siiyey. Macdarla waa dadka ku dhex nool, wallay ka tahay, uma naxariisanayaan. Bal waxaan idiin hayaa dilka argagaxale ee ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir Khaliif oo ahaa macalin dugsi Qur-aan dhigaayay. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dadkii rabay inay meydka qaadaana waxaasa lagu samaynayaa. Marka meydkii baa loo diidan yahay, cid wax u soo qabanaysana ma laha. Marka dhibaatada meesha ka dhacaysa maanta waad aragtaan iyo dilka iyo sida dadka loo dilayo. Marka in meydkii la qaadana waa la diidan yahay, dadkiina noocaasa loo garaacaya. Marka dhibaatada meesha ka jirta waad aragtaan marka.
Idinka arkaya waa dilka argagaxale ee ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Waxaa lagu dilay yaa macalin dugsi Qur-aan dhiga ayaa lagu dilay. Macalinkaa lagu dilay magaalada Laascanood waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdiqaadir Khaliif ayaa lagu magacaabaa. Habeen iyo maalin magaalada Laascanood waxaa ka dhaca dilal argagaxle ayaa ka dhaca. Dilalka inagu aynu maqlayno waxaa ka badan dilalka aynaan maqlayno ee la qariyo ayaa ka badan. Magaaladii Laascanood ahayd waxay noqotay xiridhiig caadiya ayay horta magaaladii Laascanood ahayd ay noqotay. Dhiiggu saasuu qulqulaya. Ninkii horjoogaha ka ahaa magaalada Laascanood ee firdhiya ee washmaanka ahaa ilkuhun buu ku daawanaya. Huwantii habeen iyo maalin iyagaa dadkii shacabkaa magaalada Laascanood ku noolaa madaxa usoo duubanaya. Intay madaxa soo duubtaan ayay gam ka dhigayaan, dadkii shacabka ay gaagaabinayaan. Dilal badan baa ka dhacay wiiggii ugu dambeeyey, dilal badan baa ka dhacay magaalada Laascanood. Dilalkii ka dhacay magaalada Laascanood waxaynu maqalnay malaha ama saddex mise afar dil baynu maqalnay. Inta kale waa la qariyaa oo Dhulbahante dilalka ugu badan ee ka dhaca magaalada Laascanood intii ay qarin karayaan way qariyaan, laakiinse dilalka qaar ayaanay Dhulbahanta aanay qarin karayn oo ka saameyn badan oo bannaanka imanaya, sida dilkan oo kale. Macalinkan dee dugsiga Qur-aanka dhigayay ee lagu magacaabayey Maxamed Cabdiqaadir Khaliif. Waxa uu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Ninkaas wuxuu ahaa nin Ogaadeena. Dhulbahanta macalaa dadkii ku dhex noolaa ee martida u ahaa ayay dhaafi waaye. Dhulbahanta isagaa arxan isku geli waayey. Macdalla waa dad kale walay ka tahay Dhulbahanta. Dhulbahanta isagiibaa arxan isku gelila oo magaalada Laascanood habeen iyo maalin isku dhammaynayo oo holfaha isku laabaya. Macdalla waa dad kale. Lagama yaabo Dhulbahanta inuu macalaa dad kale uu ka naxo. Magaaladii Laascanood ahayd, adeer, gan baa layskaga siiya, waa lagu dhammaada. Dhulbahante way isku dhameeyeen. Dhulbahanta aayar baa la iskugu soo handaraabay magaalada Laascanood. Idinkaase dee gaadhigiina isku wada. Dhulbahanta idinka arkaya siduu isku cunay, madaxa ayuu sidaa iskula jiraa. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood cid alli cid loo soo qabanaya oo haba yaraatee ma jirto. Cid dishayba waxaa laleeyahay lama garanayo. Macalinkaa lagu dilay magaalada Laascanood waxaa la taagan yahay cid dishayba lama garanayo. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, loo wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.